Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waa jabhadkii.
10-ka ka hor ay keenay wallaahi. Ya, 10-ka ka hor ay keenay. Niyow, meeshan fasaxa maaragtay oo Christmas darteeda wax kasta iyo la xiro. Waa u tagay, waa garaacay isagoo xirin kuma noqon.
Xilli kalaad soo qabanaysa Beri iyo saa xilli aad soo qabanayso.
Ha ha. Ha, waa soo wacay.
Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waa mujaahidkii. Biliis qof walowba isdhaafi marka u horeysa sheergaree. Idaacaddu Heego waxay leedahay, idaacaddu hoosu dhac bay dareemaysaa. Waa sida cadowga idaacaddu leeyihiin. Cadowga koowaada idaacaddu, nin weliba cadowgii ma mooga. Heego waxay 70% ii sheegayaan idaacadda in hoosu dhac ku yimi. Iga sheergareeya, iga sheergareeya, waryaa Biixi Askar, iga sheergareeya. Waa taageerayaasha waaweyn ee idaacadda. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Idaacadda marka u horraysa waa inaad qof walowba baahisaa, isa sii dhaafisaa intii ku qanacsan. Inta aan ku qanacsanaynay waad iska joogi kartaa, haddaad doontana waad iska tegi kartaa. Annaga culeys naguma haysid. Annagu meeshan safayn baanu ka wadnaa, waanu xoraynaynaa dalka iyo dadka. Wixii soo hadhay ee Somaliland, mandaqadii yarada la odhan jiray, badbaado ayay nooga baahan tahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Intaa sheergaraynaysaan, leeggaraynaysaan, fogaynaysaan, daaqadaha iyo guryaha uga gelinaysaan cadowga Somaliland ayaanu sugaynaa. Ciyaarta habeenada waan ka maqnaa. Qof yaroo aan dhalay oo weliba aada igu qaali ah ayaa yare xanuunsanayey, kaasaan dhakhtar kula jiray. Muhiimna maaha inaan dee halkaa sii faahfaahiyo. Dee aan ku rabto calaashan horaan idinku sheegay in carruurtii qaabidga xanuunsaday oo aan dhakhtar kula jiray, saasaan uga maqnaa xorayntii. Soo dhowaada walaalayaal, iga baahiyo, iga sheergareeya. Weliba waxaan leeyahay dhowr reer, waxaan leeyahay codsi gaar aanu sidaa beesha Garxajis Weyne, laandheeraha Isaaqa ama laandheeraha keliya Somaliland ku ogahay, iyo beesha Arab Shixishaxaaq, iyo beesha Daarood oo dhan, iyo ummadda wanaag iyo walaalnimada jecele caqligu miyirka qabtoo dhan, iyo Habar Jeclo wixii miyir qabe wax arkaya, iyo beesha Awale laandheera ah wixii miyir qaba ama la yaaban waxa meesha fadhiya iyo uraagadooda. Waxaan leeyahay idaacadda isku taxa oo sheergareeya oo fogaada oo gaadhsiiya meel kas qodob kastaanu isdul taagayno. Mid walowba qodobku anfaca baad ka helaysaa halkan yada. Waan idinku dheereeyey warka, isuga walaalayaal. Maalmahan dhakhtarka sidaa u galay in badan waxaan uga digayay dadkaa cadow doonayo inuu cuno ama beel khaasa dab lagu shubo. Weliba waa beesha Habar Jecle oo la rabo yad iyo Dhulbahantay in laysku baabi'iyo oo laysku dhammeeyo. Qodobadii aan dhammaan idin kala hadlayay bishii ugu dambaysay, waxaa maalintaan dhakhtarka saa u galay maalintii ku xigtay dhammaantood luuq iyo leef baanu u wada hadlaynay sulaadiyiinta Somaliland qayb ka mida ama sulaadiyiinta Habar Jeclo. Annaga warka yagu miidhiyaho qura kuma koobna, laakiin dagaalka kooxda bahalkaa aanu kula jirnaa macaluuqa dagaalkaanu ka wadno ayaa ka badan kaanu halkan kagala jirno. Sulaadiyiintii sida Suldaan Maxamuud Guuleed oo kale, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu ku hadlay dhammaan waxaanu idiin sheegaynay oo sidoodiiya oo aan midh ka bedelayn oo iyagiiya oo afkaanu ku hadlaynay ayuu ku hadlay ee aan bil idinku disayey. Taasi waa halkaa hadalka. Intaanan warka kale idiin bilaabin, hadalka Maxamuud Guuleed ee maalin hore ahaa, anigu maadaamaan hawada ka maqnaa inaan caawa qodobkiisii isdul taago waa muhim. Maxamuud Guuleed hadalkiisii anigu 100% waan hambalyaynayaa oo waan soo dhowaynayaa oo waan qaatay oo waa sidaan aaminsanaa. Waan iga gaadhsiiya sulaadiyiinta iyo ciddii taabacsanba. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, hadalkaa Suldaan Maxamuud Guuleed ku hadlay ma aha miduu Waddani ku taageerayo, ma aha miduu cid kale ku taageerayo. Waxa weeye wixii aanu 2da bilood ama 3da bilood ama ilaa Gooja Cadde kadib aanu idiin sheegaynay ayuu hortiina la yimi. Luuqadaannu idinkula hadlaynay ayuu idinkula hadlay. Waana waxaan laaxi laga goynay waxaa Suldaan Guuleed idiin sheegay. Waayahay, Suldaan Guuleed 100% waan taageersanaya warkuu yidhi.
Haddaba maxaan isdultaagayaa? Habar Jeclaan in yar isdultaagayaa. Macnuuna maaha inaan kala gurayo, laakiin waxbaanu iftiiminayaa dad aad mooddo in qaasiir dhalay, aad mooddo in daayeer gorila dhalay. Waxaan leeyahay weliba Habar Jeclo, aniga dadka in badan waxay igu idhahdeen, "Garaadow, bilaa diblomaasiyad baa tahay, warkaagu wuu cad yahay." Aniga warkaygu wuu cad yahay, geed iyo gidaartoonna iskuma soo toosiyo. Si cad baan u toogtaa ciddaan la hadlayo, waayo Soomaali baa la yidhahdaa sida cad bay wax ku fahantaa. Diblomaasiyadda 90% waxba kama fahmaanba. Habar Jeclo, waxaan la hadlaya reerka Maxamed Abakor la yidhahdo. Maxamed Abakorow, maalintii ina Xaashid nabadda ka hadlaya aan xitaa tuulooyinkeenna la soo weerarin, dhammaantiin dadkii caaya idinkay ahaayeen, ee uu nabadda sheegay idinkay ahaayeen. Diblomaasiyad idinka dhigi maayo, gidaar isuugii soo toosin maayo. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow intii ilaa dagaalkaasi maantuu bilaabmay inoo sheegayey, nabad sheegayey oo lahaa "Warka daaya, warka daaya, warka daaya" lahaana, dadkii ugu badnaaye ku caayay, cid walba usoo raacayay idinkay ahaayeen. Sow macnuhu maaha inaa markaa haddaanu Muuse Abakor nahay aad damiirka yaga ka aragteen inaad ninka yaga caydaan marka uu nabadda sheego? Hadda Suldaan Guuleed waan taabacsanahay, maleeyihiin nin maagaya, laakiin afku ku hadlayna waa kaygii. Laakiin marka inanta Maxamed Abakor ama ninka Maxamed Abakor ama shashantooda siyaasi ay usoo fadhiisanayeen baraha bulshada, soo Muuse Abakorow ma aragtaan waxaan walaaladeen ku haystaa inay waxaa yihiin? Maalintii dhoweyd ee Suldaan Guuleed hadlay ee waxaanu aniga, boqorka Maxamuud Xaashi Xirsi, intayadani aanu idiin sheegaynay uu Suldaan Guuleed ka hadlay, kuwii intaasoo jeer Buurmadow iyo Xaashi caaye dhammaantood Suldaan Guuleed profile-kay soo dhigteen oo Maxamed Abakora. Aniga taydu diblomaasiyad ma leh, waayo idaacad xora baan joogaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, haddaa gudihiinna kale xishoon weydaan, cid idinka xishoonaysaa ma jirto. Macnuu maaha inaan idinkala gurayo. Waryaa, Buur Madow nabaddaad ku caayaysa, Maxamuud Xaashi nabaddaad ku caayaysa, oo kulli intaad tiifiyada soo fadhiisateen waxaa ku hadlayseen waa la arkay. Suldaan Guuleed markuu iminka intaan ku hadlayay Xaashi ku hadlay, boqorku ku hadlay, uu ku hadlayna, kuwii ugu horreeyey profile-ka soo dhigtay Maxamed Abakor bay ahaayeen. Anigaygani caawaan profile-ka soo dhigaya. Macnuhu maaha inaan diidanahay suldaanka, waayo suldaanku afkaygu ku hadlay. Laakiin adigu ka Maxamed Abakore sidan u fikerayo, soo ma ogid inaad Muuse Abokor caqligooda nacdal ku wado? Sow isma ogid oo anna aad leedahay Habar Jeclo kala guraya? Adigu markaad noocan u dhaqmayso ma kala guraysid. Anigu kuuma jeedo, kuma arko, haddana waan ka xishoonaya tolkay baa to inaan ku maago, ku caayo, mijilis kuu soo fadhiisto, laakiin waan ku saxaya. Waxaan ku leeyahay waanu ku aragnaa, waanu kuu jeednaa saaad u dhaqmayso, laakiin dad daayeera baad caqligooda ka aragta. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo burburinayo, laakiin waryaa, ninka Muuse Abukar maalintuu nabad sheego ka ugu soo horreeya dadkii caaya dadaanu ognay soo raacaya waa Maxamed Abukar oo waa Habar Jeclo. Anigu Suldaan Guulad waa anigan taageersan. Maxaad u taageeri weyday nabadda Buurmadow sheegayey? Maxaad u taageeri weyday tayna Xaashi sheegayey? Shan bay isku soo raaceen iyagoo baraha bulshada soo fadhiistay, miidiya iyo wixiisaa wax u qorayeyna ee Xaashi iyo Buurmadow caayayna. Igu wallaahi Maxamed Abukar bay 80% ahaayeen oo dad anaga haysaa uga soo horreynayey. Soo ma ogid inaad caqligayga markaa caayayso dee? Soo ma ogid oo aad Habar Jeclo cidda ugu koobaad ee burburinaysaa idinka tahay? Laakiin dad aan ogahay dee waa qaansiir oo waa idiin tuban yihiin oo way ogyihiin, way la socdaan waxaa, laakiin Ilaahay baa kuu nasaqay oo afkaagu eegaya waxa ka soo baxa. Waa markaan dad aan ogahay aan leeyahay qaansiir baa idin dhalay ama daayeergorila kiisa weyn baa idin dhalay, sababtoo caqli baanad lahayn. Anigu saan u yeelayaa markaad ninkaygiina weynaaye nabadda sheegay aad ayidi weyday. Kaaga maanta nabadda sheegay anigu waan ku qanco, waan qaatay, waayo afkan anoo garaada ku hadlayay buu ku hadlay. Taa bartaasaan dhigaya. War iga sheergareeya billah caleyk. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin ummad baan wax tusayaa. Weliba waxaan wax tusayaa dameeraha Muuse Abukar la yidhahdaan wax tusayaa ee caqligooda cayda cid kastaa intay u timaado ay waxay doonto kula hadlaysa aan turjumi karayn waxaan la wado, waxaan loo hamaansanayo, waxaan loo dharaqaamayo. Hadda cidda dhimashada ugu badan laga rabaa waa iyaga, waa Muuse Abukar. Wallaahi baana shaar idinku xidhayna, toos baan idinsi dul taagaya. Waryaa, cidda dhimashadii ugu horraysa ku badnayd ee hore ku dhacday waa Muuse Abukar. Cidda iminka ina Kaahin rabo inuu dab ku shubo isagoo raqoo 90 jira oo abuxafaayada uu doonayo inuu dagaal ku galaa waxa weeye Muuse Abukar. Cidda uu doonayo inuu Garxajis la dhaco iyo waxay doonayaan waa Muuse Abukar. Waxaanu leenahay origa sheergareeya billah caleyk, daaqad walba uga geeya macal Maxamed Abukar oo walaaladaya u geeya, waayo caqliga iyagay nacdal iyo cayo ku wadaan. Profile-ka waxay kula soo yaaceen markiiba Suldaan Guuleed.
Suldaan Guuleed anoo garaadaa layga rabay inaan profile-ka soo dhigto, sababtoo ah aniga fikradaydii buu ku hadlay. Adigu waad igu caayaysay aniga fikradda, aniga nabadda waad igu caayaysay. Dhammaan inta qodob buu kuu sheegay waa intaan kuu sheegay. Ma rasuul baa isagu oo waa lagu soo degi? Sababtaad isagii u ayiiday sow munaafaqada iyo qabyaaladka ayagana aad diidaysay oo daba jira dhexeeda kala guraysay, sow maaha ka Maxamed Abakorow? Sow maaha oo aad Buurmadow ku caayaysay nabaduu sheegay, oo aad Xaaji ku caayaysay nabaduu sheegay, oo aad aniga igu caayaysay nabadaan sheegay, oo nin kastoo Muuse Abakare aad ku caayaysay nabaduu sheegay? Kani markuu hadlayna aad munaafaqad daraaddeed profile-ka soo dhigatay. Haddaba anigu Suldaan Guuleed waan wataa hadalkiisa, profile-kana mar dhow baan kusoo tuuraya haddii profile idinku halganto heegaa.